Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada koonfurta Soomaaliya iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo 10kii maalmood ee lasoo dhaafay ay wadahadallo uga socdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ugu dambeyn ayaa laga soo saaray warmurtiyeed kooban oo ku wajahan xaaladda shirka, waxaana madasha laga sheegay in xubnaha dhinacyada dowlad goboleedyada qaybta iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya aysan gaarin go'aan dhammaystiran oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee dalka, gaar ahaanna waxaa la xidhiidha arrinta doorashada 2026 iyo muddoxileedyada madaxda dowlad goboleedyada. Labadan aragti ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee taagan, gaar ahaana doorashada dowlad goboleedyada oo ahayd waxa ugu ballaaran ee dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya oo dhan ay eegayeen. Tabintan waxaynu ku eegaynaa maxay ka dhigan tahay shirka in 10 maalin kadib dib loo ballamo, maxaase go'aan wada jira hadda loo soo saari waayey.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay toddobaadkii ugu dambeeyey dadaal badan gelinaysay sida ay meelmar uga dhigi lahayd ajandaheeda ku aadan doorashada qof iyo codka iyo in dowlad goboleedyada la siiyo muddo dheeraada oo sannada. Taas madaxtooyada weli waa ay ka go'an tahay, waana ay doonaysaa, laakiin sida loogu dhawaaqi karo ayaa si weyn dhinacyadu ay u kala tagsan yihiin. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in haddii Villa Soomaaliya go'aankan ay maanta soo saari lahayd, ay uga dhignaan lahayd dhabarjab weyn oo siyaasadeed in dalka oo horey madasha ay uga maqnayd Puntland lagu sii daro Jubbaland, go'aanna la iska gaaro ay ka dhignaan lahayd inay noqon lahayd fashilkii ugu xoogganaa oo dowladda soo wajaha. Laakiin ugu yaraan wakhtiga dib loo riixay ayna madashu isku raacday in tala guud la isugu yimaado oo aysan keligood go'aanka gaari karin. Waxaa la aaminsan yahay inay ka dhigan tahay in ugu yaraan madaxweynaha iyo xubnaha kale ay go'aansadeen in la joogo isgoys ay ka istaagi lahaayeen. Hal qodob oo madaxda dowlad goboleedyadu ay doonayeen ha yeeshee aan madasha ka soo bixin. Saddexda madaxweyne goboleed ee madasha ku sugnaa waxay aad u quuldaraynayeen in shirka laga soo saaro in muddo sanad dheeraada ay kuraasta iska sii joogi karaan, taasoo ahayd waxa ugu ballaaran ay ka filayeen dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekha. Taasi ma dhicin, iyadoo madaxweynuhu aaminsan yahay in dadka kor loogu sheego suuragal way noqon weyday. Dhinaca kalena, tani waxay dowlad goboleedyada ku furaysaa dagaala in doorasho dadban ay isku diyaariyaan oo ay khasab tahay in la aado. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood waxa ay durba sheegayaan inay u tafaxaydanayaan sida ay doorasho dadban u qabsan lahaayeen, taasoo caasiumadaha dowlad goboleedyada marka ay ku laabtaan ay xoog gelinayaan in tareenkaas ay dhaqaajiyaan, maadaama Xasan Sheikh uu hadda ku dhiiran waayey inuu iyaga si cad u sheego in sanad ay sii joogi karaan. Inkastoo tan fiiladu aysan uga laaban arrin la xiriirta inaysan qorshahan raalli ka ahayn, waxa ugu weyn ay ka cabsatay waxa lagu safiirtirayaa inay tahay maqnaanshaha Jubbaland oo dhaawac weyn ku ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaanna haddii go'aankan fiiladu gaarto dhinaca Jubbaland. Haddii ay ka hor yimaadaan, waa dhimasho degdega oo mashruuca doorasho dadban soo dadejin karaa. Tan waxaana la sheegayaa in qorshaha ugu ballaaran ee fiiladu ay tahay sida ay u sii sugi lahayd in xaalku wax iska beddelaana. Qodob aan kor loo sheegin, Villa Soomaaliya weli kama quusan raadinta Axmed Madoobe iyo in wadiiqo loo qaado sidii madasha dib loogu soo celin lahaa. In 10 maalmood kadib dib loo ballamayna, waxa ugu weyn ee lagu fasiray waa in dowladda federaaligu ay dadaalkeeda sii laba jibaarayso si Axmedoobe loogu qanciyo inuu madasha ku soo laabto, halkaana lagu gaaro go'aan la xidhiidha arrinta doorashada. Laakiin doorashada go'aanka Axmed Madoobe lagala sugayaa waa tan dowlad goboleedyada oo ay Villa Soomaaliya aaminsan tahay in doorashada 2026-ka ay wakhtigan fura u tahay. Haddii go'aan ay iska gaari lahayd Villa Soomaaliya, dowlad goboleedyadana u kordhin lahayd, waxaa la aaminsan yahay in haddii go'aankaa uu soo bixi lahaa Axmed Madoobe uu sii fogaado ayaad uga cabsatay Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la qorshaynayaa inuu dadaalkiisa sii kordhiyo caasimadaha dalalka gobolka iyo weliba sidoo kale dhinaca Jubbaland, si uu ugu yaraan dadaal ugu raadiyo in Axmedoobe uu ku qanciyo in madasha uu dib ugu soo laabto. Dadka aadka ugu dhow Axmedoobe waxay sheegayaan inaysan suuragal ahayn in wakhtigan ay magaalada Muqdisho dib ugu laabtaan haddii aysan dowladda federaalku ka laaban doonisteeda ah in doorashada qof iyo codka iyo labada doorasho ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay noqonayso mid ay qabanaysa Villa Soomaaliya, go'aankeedana leedahay. Qodobka ugu weyn ee Jubbaland sida xooggan u diidan tahay waa in doorashada heer dowlad goboleed ay guddiga federaaliga ahi iyagoo go'aanka kama dambaysa iyo maamulidaba yeeshaan. Taas haddii Villa Soomaaliya ka tanaasusho, waxaa la aaminsan yahay ninka Jubbaland inay si deg deg u aqbalayso qorshe kasta oo ka yimaada dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in baarlamaanka looga baahan yahay inay dalka badbaadiyaan, waxaana uu sheegay in fashilkii ugu xoogganaa ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Hoos harsanayso. Gaar ahaanna waxa uu sheegay in shirkii madasha ee magaalada Muqdisho oo fasil ku soo dhammaadaa inay ka dhigan tahay kala qaybin bulsho Soomaaliyeed oo la sameeyey iyo hannaanka dowladnimada oo horey loo socodsiin waayey. Farmaajo waxa uu sheegay in tallaabadan iyo dadaalka hadda socdaba uu yahay in loo baahan yahay in dalka laga badbaadiyo. Waxa uu sheegay inay tahay hubantila'aan siyaasadeed oo gebi ahaanba dhinacyada siyaasadda oo dhan ay ku kala tegsan yihiin. Dhawaqa Farmaajo iyo go'aanka ka soo baxay madasha Muqdisho oo ah in 10 beri kadib laisku soo laabtaba, waxaa la aaminsan yahay labaduba inay noqon doonaan xaalado siyaasadeed oo qolo kasta ay gaar u akhrisanayso.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.